رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahumma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo muraad leh inuu muraadkiisa u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamooyinka qurbaha ku nool ee awlaaddooda iyaga keli ah la daalaadhacayo, Ilaahay inuusan ku eeganin cidhiidhigaas iyo silacaas iyo saxriirtaas uusan ku eeganin, inuu Ilaahay uu ka faydo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, walaalayaal. Maxaa yeelay maamooyinka, magaranaysa, haddii awlaaddii ay hallaabaan iyaga ayaa ka fakaro, haddii awlaaddii ay xanuunsadaan iyaga ayaa ka fakaro, haddii awlaaddii dhibaato ay ku dhacdo iyaga ayaa ka fakaro, haddii awlaaddii daraagis ay noqdaan iyaga ayaa ka fakaro. Maamooyinka dhibaato weyn ayaa hayso, iyagoo qaarkood xanuunsan ayay 24 saac hiil iyo hoo awlaaddooda ay ula garab joogaan. Qof kastoo ay kheyr ay ku tuhmaan ayay ula soo xiriiraan. Sadaqo kasta, meel kastoo sadaqo laga sheego ayay u bixiyaan awlaaddaas dartooda. Waxay og yihiin daawuu limardaakum sadaqa, xadiiskaas ayay ogsoon yihiin, walaalayaal, in Allah subxaanahu wa tacaala wax kasto isaga loogu dhowaado ayay, magaranaysaa, rumaysan yihiin. Sidaas dartooda wax nala soo xiriiro ee Ilaahay noo barya dhaho maamooyin waay. Sidaas darteeda, Ilaahow, adiga ayaa koonkan iska leh, jinni iyo insa adiga ayaa uumay. Ilaahow, wax kastoo lagaa baryo cidna uma weysid. Fataax ayaa tahay, Rasaaq ayaa tahay, Wahaab ayaa tahay, Jabbaar ayaa tahay, Casiiz ayaa tahay, Raxmaanna waa tahay, Raxiimna waa tahay, Maalika almulki duljalaali waalikraamna waa tahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, cid kastoo dhibaato ay hayso ee na maqlaaya, ee na dhegaysanaya, ee na daawanaya, Ilaahow ka fayd. Ilaahow dhibkaasi haayo, Ilaahayow ka fayd. Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanaynaa magacyadaada, Qur'aankaaga, kalaamkaaga, nebiyaalkaaga, malaa'igtaada, khaasatan suubanaha sala allahu calayhi wasalam, iyo intaan soo sheegay iyo in ka sii badanbo, in aad fadligooda dhibaatooyinkan maamooyinka haya, dhibaatooyinkan maamooyinka haya in aad kaga dulqaado. Yaa Rabbi, maamooyinkan dhibaatooyinka haya in aad ka dulqaaddo ayaan ku weydiisanaynaa. Awooddaada iyo cadaaladdaada iyo naxariistaadana aad uga faydo, yaa Rabbi, yaa Raxmaan. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa cid kastoo muraad leh inaad muraadkiisa aad u sahasho. Intaas kabacdi, walaalayaal, maanta waxaan barnaamij u hayaa dadka ganacsatada ah. Hal aayad haddii ay ku dhaqmaan, ila socda, ma aha haddii ay akhriyaan, ma aha haddii ay ku dhaqmaan. Saddex qodob ayay sheegtaa. Saddexdaas qodob haddii aad ku dhaqanto, ganacsadadan aad adiga tahay, miis yar haddii uu kuu furnaa wuxuu isku wareejinayaa tabakaayo ama sandaqad. Sandaqad haddii ay kuu furneedna wuxuu isu bedelayaa dukaan. Dukaan haddii uu kuu furnaana wuxuu isku bedelayaa bakhaar. Bakhaar haddii uu kuu furnaana wuxuu isku bedelayaa shirkad.
Haddii shirkad uu ahaana wuxuu isku bedelayaa hay'ad. Haddii hay'ad ay ahaydna weligaada dhulka ma dhacaysid biidni illaahi alkariim. Haddaba aayaddaas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo, si fiican iila soco. Dhaqan ayaa loo baahan yahay, waa inaad ku dhaqantaa. Saddex shardi ayay leedahay. Saddexdaas shardi haddii aad la imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu kuu qaadayaa ganacsigaada, faa'iido iyo ma garanaysaa meel la kala dhigo ayaa la waynaya. Aayadda waxay ku jirtaa fii suurati Faatir, waxaana raqamkeedu uu yahay 29. Aayaddana waxay tahay sida tan: Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhriya kitaabka Alle, waa Qur'aanka weeyaan. Meheradaada markaad adiga aad fadhiso, kalaamka Ilahay haddii aad adiga aad akhrinayso, wixii Ilaahay ku baray aad akhrinaysaa. Haddii aad 114-ta aad ka saysay, maalin kasto juz ayaad ku akhrinaysaa meheradaada, cid kale ma ku akhrinayso, adiga ayaa akhrinaya. Baqara ayaad ka soo bilaabaysaa, Faatixo, Baqaro, jus jus ayaad u akhrinaysaa. Isbuucii hal mar ayaad dhammaynaysaa amaba bishii hal mar ayaad dhammaynaysaa. Meesha ugu yar waa maalinkii jus inaad adiga meheradaada aad ku akhriso. Ayib, haddana aad ku dhaqanto Qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, aadan ka kala tegin. Masalan, waxaa lagu sheegay ribo, inaad ribada ka joogsataa wixii ribe lagaaga sheego. Waxaa lagu sheegay xaaraanta inay mamnuuc tahay, xaaraanta ka joogso. Waxaa laga rabaa Qur'aanka Ilaahay inaad akhriso eena ku dhaqanto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yahay wa aqaamuu salaata, salaadana oogay ee toosiyey ee tukaday. Waa sidee? Waxaa laga rabaa miiska aad fadhiso, meherada kuu furan, wax allaala waxay doonto shaqadaada ha ahaato, xilliga la addimo waa inaad meeshaada aad xirataa. Salaadda waa laguu yeeray. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya asalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Tan lagu leeyahay waaye. Salaadda jimcaha le ma aha, salaad kasta haddii laguu yeero, ilan adinka waxa weeyaan xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, u imaada salaada, u imaada liibaanta weeyaan. Sowma markii la addimo waa in aad ma garanaysaa meeshaada aad xirataa. Xilliyadaas oo kale waxaa dhici karto in xilligaas un feel laguu soo galo, meheradaadii ay wax ku kala socdaan. Waa maya, haddaad is leedahay kan wax ka gado, kan kale wax ka gado, maya ah. Marba haddii adinka aad maqasho, qofulkeeda u dhiib, weysayso, masaajidka meesha lagaaga wacay ee kuu dhow aad. Qodobka saddexaadna waxay tahay wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, ee baxsaday waxaan ku arsaaqnay. Ra'sumaalkaaga lagaama rabo, wixii faa'iide aad heshay, faa'iidadii adiga aad heshay ayaad wax ka bixinaysaa sadaqo. Laba qayb ayaad ka dhigaysaa, siran wa calaaniya, si sir ah, qarsoodi ah ayaad ku bixinaysaa, qaraabadii ayaad siinaysaa, qofkii dhibaataysan ayaad siinaysaa, yacni haba yaraadaane. Fattaqullaaha ma statactum ayaa lagu yidhi. Ma aha in aad wax badan adig aad bixiso, laakiinse waa inaad adiga dadka wax qof wax u qarin kara waa inaad noqotaa, u qari. Wacalaaniya haddana waxay tahay si muuqdo ama muuqitaan ah oo yacni wax ku bixi. Qofkii ku imaado ku dhaho ii kaalmeey ku dhaho, 1000-ka shilin ayaa ugu yar waad siinaysaa. Yacni adigoo 1000 heli kara, faa'iide heshay, faa'iidadaada waa in lagula cunaa, faa'iidadaada waa in laba qof ay kula cunaan, lissaa'ili waalmaxruum. Midka ku dhahaya wax isii waa inaad adiga wax siisaa, kaas waaye wacalaaniya. Maxruumkana waxa weeyaan qofka la hoojiyey oo la qadiyey, waxba aanan haysanin, balse dadka aan wax weydiisan karin oo shiixaayo oo baqaayo, kaasna adigaa lagaa rabaa inaad ogaato kan sirta aad ku siinaysidna dad kalenta si aysan u ogaanin, waa midkaasoo kale. Saddexdan qodob haddii aad la imaado, Ilaahay muxuu kuuga abaalgudayaa? Allah wuxuu leeyahay aayadda meeshay ku dhammaato waxa weeyaan yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan marnaba aan khasaaraynin ayay rajaynayaan. Aayaddan maadaama ii sheeg adiga aakhire ay ka hadlayso, qofka ganacsadaha ahna Aayadda hal meelle kaama tusayso. Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa wuu kuu gedgedin karaa, meel kasta ayuu kaa tusi karaa. Qofka ganacsadaha ah haddii saddexdan qof ku dhaqmaayo ayaanba jirinbo. Qofi waxa weeyaan kitaabka Ilaahay ma akhrinayo, Qur'aanka meeradiisa ma ku akhrinayo. Kii ku akhrinayana ribada iyo xaaraanta iskama ilaalinayo. Kii iska ilaalinayana xilliga salaada la adimo ma xiraayo. Kii meeshaas xiraayana sadaqada ma baxsanayo, sadaqada siran iyo waclaaniyatan midna kuma bixinayo. Sidaas daraaddeeda saddexdan qodob haddii aad la imaado, ganacsigaada kan aakhire ley ha ahaado, kan adduunye ley ha ahaado, marnaba khasaari maysid. Weliba faa'iido weyn iyo magaranaysaye iyo hanti badan iyo magaranaysaye ribax badan ayaa ku soo galayo. Haddaba walaalayaal, tijaabi aayaddaasi, ku dhaqan keli ah, ha akhrinin ee ku dhaqan. Saddexdaas qodob sameey, adiga ayaa arki doono waxa kugu dhaca. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan, waxaan qalday ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.